Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo hor leh geysay xuduudbeeneedka ay wadaagaan dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa la geeyey deegaanada xadbeeneedka Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan degmooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera, kadib fariin hanjabaad ah oo shalay ka timid dowladda Kenya. Dagaalyahanada ciidamada la geeyey ayaa waxaa horey ugu sugnaa ciidamada dowladda ay geysay gobolka Gedo ee dagaalka la geliyey. Wasiirka amniga Jubbaland Bliis ciidamo kale hor leh ayaa wada hubka noocyadiisa kala duwan lagu kordhiyey. Taliyaha ciidanka xasiliinta gobolka Gedo Bakaal Kooke iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada guutada 12aad qeybta 43aad ee degmada Beled Xaawo ayaa halkaasi geeyey ciidamada, iyagoona halkaasi lagu biiriyey kuwii horey u joogay inta u dhexeysa magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera. Taliyaha ciidamada xasiliinta gobolka Gedo Bakaal Kooke oo ciidamada la hadlay ayaa faray in dardargeliyaan howlaha sugidda amniga dhinaca xuduudka, halkaasi oo dhowaan sidoo kale ay rasaaseeyeen ciidamada dowladda iyo kuwa Kenya. Dowladda federaalka Soomaaliya madaxdooda weli wax jawaab ah kama bixin dagaalka digniinta iyo hanjabaada ahaa ee shalay kasoo yaray dowladda Kenya, kuwaasoo saameyn ba-an ku haya dadka ku sugan gobolka Gedo. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal ciidamada AMISOM iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaano hoos yimaada degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii iskoorimaad uu soo dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM iyo weliba dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidanka AMISOM ay ku leeyihiin degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamada AMISOM ay ku lahaayeen degmada Baraawe, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Goobjoogyaal idaacadda Simba u sheegay inuu jiro khasaaraha labada dhinac kasoo gaaray dagaalka, sidoo kalena ay jiraan madaafiic dhowr ahayd oo isku rideen labada dhinac. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada AMISOM ay weerarka kadib howlgallo ka sameeyeen deegaanada ku yaala duleedka magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, inkastoo aan weli la sheegin waxyaabaha ay kusoo qabteen howlgalkaasi. Ciidamo badan oo halkaasi ku sugnaa ka tirsanaa kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya u jooga ee loo yaqaano AMISOM ayaa waxay maalmihii u dambeeyey dhibaatooyin horleh kala kulmayeen ciidamada ku sugan halkaasi, maadaama lasoo sheegayo in ciidamada halkaasi ay dowladda geysay ay garab siinayaan dowladda federal, waa ciidamada halkaasi ku sugnaa ee loo yaqaano AMISOM, kuwaasoo maalmihii dambe weeraro isxiiga kala kulmayey dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Maamulka Galmudug ayaa bilaabay howlgal lagula dagaalamayo ayaxa dhibaatada faraba-an ku haya waa maamulka Galmudug, sidoo warkaan inoogu faahfaahinayo waryaheena Maxamuud Boolbere.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta maamulkaasi Mudug waxa uu sidoo kale uu ku daafuray mashruuc loola dagaalamayo anyaxa Galmudug oo la sheegay inuu dhibaatooyin badan oo ku hayo dhankii sidoo kale beeraleyda. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu sidoo kale furitaanka mashruucan uu kala qayb galay wasiirka wasaaradda beeraha Galmudug, sidoo kale wasiirka amniga iyo wasiir dowlaha arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasiir dowlaha waxbarashada maamulkaasi Galmudug. Mashruucan lagula dagaalamayo anyaxa ayaa sidoo kale waxaa si wadajira u fuliyey wasaaradda beeraha Galmudug iyo sidoo kale hay-adda FAO oo Qaramada Midoobay u qaabilsan dhankiyo sidoo kale beeraha, waxaana lagu fuliyey sidoo kale diyaaradaha nuuca qumaatiga u kaca iyo sidoo kale gaadiidka ay leedahay wasaaradda beeraha maamulkaasi Galmudug. Dadka beeraleyda ah ee dega deegaanadaasi ka tirsan maamulkaasi ayaa sheegay in xilligan ee dhibaatooyin baani ay ku qabaan anyaxaan fara badan oo ku habsaday qeybo ka mid a gudaha Soomaaliya, islamarkaasna uu sidoo kale la sheegay inuu baabi'iyo dhul daaqsimeed iyo sidoo kale goobo iyaguna ee lagu beerto waxyaabaha kala duwan, taas iyaduna ka dhalatay dhibaatooyin kala duwan. Sidoo kale iyaguna dadkuna waxay cabasho weyn ay ka muujiyeen sidoo kale waxyaabahan anyaxu iyo sidoo kale ee dhibaatooyinka baani ee halkaasi ay ka geysteen.
Aadaad mahadsantahay waryaheena Maxamuud Boolbare ayuu kaasi ahaa. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu dhaliilay wax ka qabashada dhibaatooyin ka taagan degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Faysal Cabdi Faarax ayaa noo faahfaahinaya.
Maalmihii ugu dambeeyey ama muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose waxaa laga soo sheegaya xaalad nolol xumo oo aada u liidata, waxaana sidoo kale ka jirtay in magaaladu ay ku jirtay go'doon, isku socodka gaadiidka magaaladana uu ahaa mid aada u adag. Waxaa intaasi sii dheeraa in maamulka magaalada Marka lagu eedeeyey in ay wax isdabamarin ku sameynayaan waxyaabaha ay hay-adaha caalamigu soo gaarsiinayaan dadka danta yar ee ku dhaqan magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Haweenka maamulka magaalada Marka oo la hadlay idaacadda Simba ayaa waxa uu sheegay in nolosha magaalada Marka ay aada u liidato, islamarkaasna dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada ay aada u liidato noloshoodu, islamarkaana ay dhibaatooyin fara badan ku qabaan wadooyinka magaalada Marka oo aan la mari karin, iyo in maamulka uu sheegay in ay musuq maasuq ay ku sameynayaan. Waxaana uu sheegay in dadka qaar ee ku dhaqan kaamamku ay maamulku saarayaan lacaga dheeri ah oo aysan awoodin inay bixiyaan.
Hay-adihii markay yimaadaan ama kaarar ay wadaan ama raashin ay wadaan, shacabkii ay dhibaataysan oo xoolihii Shabaab ay ka dhacday, dadaraysan, beerihii ay beer ay tacbi karin, beerana aadi karin, oo ku dulqan Ismaanquule, Buula Lamagalaay, Buufow, waa cuneynaa, waa cabeynaa, ilaa Ceel Jaalle waxaa degan qaxooti fara badan ilaa 10,000 ah. Laakiin hadda ma shacabkii dhan waa dhibaataysan yahay. Hay-adihii markay yimaadaan oy mas-uuliyiinta maamulka u yimaadaan, maxaad horumarinaysaa ama dhaqaalihii markay sheegaan, waxaa laleeyahay ama $10,000 keen ama $5,000 keen ama waxyaalaas. Ninkii gadaala kusoo gurnaa tuule degmadii waa kasoo baxa, degmooyin kale ayaa doonada. Marka dhibaatada ugu weyn oo degmada haysato waa intaas. Markasta shacabkiina ay dhibaataysan yihiin, meel ay dacweynaan iyo meel ay ka dacweynaan ma haystaan. Saldhigyadii way burbursan yihiin oo taliyihii booliska qayma kama laha, meel kasta xafiisa laga wada furay. Marka waa weli magaalada nidaamkii ka qaldan.
Dhanka kale, afhayeenka maamulka magaalada Marka ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay adag tahay in la maro wadooyinka magaalada Marko soo gala, waxaana uu sheegay in wadooyinka ay ciidamada dowladdu marka ay marayaan ay xoogooda kusoo maraan, dadka shacabka inay maraanna ay adag tahay marka la fiiriyo qaraxyo iyo sidoo kale dhibaatooyin ka jira wadooyinkaasi.
Laga soo bilaabo Ceelwareegow ilaa Lambar 60 waa go'doon, Al-Shabaab ay go'doonsan tahay, miino, qarax, xabad. Markay ciidanka dawladda maraayaan, ninkii awood lahaa maraayo oo qora caardiis ku maraayo. Dhibaatooyinkaas mar badanaa ka hadlay in Buulinaayo ciidan la dejiyo, AMISOM iyo ciidan qaran, Ceelwareegow ciidan la dejiyo, Lambar 60 ciidanaa degan. Marka ciidamada Lambar 60 degan AMISOMaa degan, haddana AMISOM waxay ka bilaabataa Buufow. Buufow iyo Lambar 60 dhexdeeda moota waa lagu dhacay, rag badanaa lagu dilay, ciidan badanaa lagu dhaawacay, qarax badanaa ka dhaca. Marka mar kasta raa'ideeda waxaan idhahdaa meelahaas waa in ciidan la dejiyaa, haddii kale Shabaab lagama guuleysanaayo. Shacabkaas dhibaataysan si nolol loogu gaarsan lahaa, dhilmaani iyo caafimaadkooda lagu badbaadi lahaa, caafimaadkoodana kor loogu qaadi lahaa ayaan dawladda dhexe ka codsanaa. Khaas ahaan haddana maamulka Koonfur Galbeed ee madaxweyne Lafta Gareen dadaal badan, dadaal badan waa muujiyey, laakiinse waxqabad oo la-aan ayaa jirta. Marka madaxweynahan waxaan leeyahay, gobolka Shabeellada Hoose adaa mas-uulka usoo jeeso shacabka dhibaataysan, gargaar deg deg ah.
Si kastaba haatee, maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya ayaa waxaa loogu baaqay in ay wax ka qabtaan xaaladda adag ee ka taagan magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, taasi oo la sheegay in dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Marka ay dhibaatooyin fara badan ku qabaan marka la fiiriyo maareynta noloshooda.
Aad baad u mahadsan tahay waryaheena Faysal Cabdi Faarax ayuu kaasi ah oo inooga waramayey maamulka Koonfur Galbeed oo dhaliilo xoogan u jeediyey shacabka ku dhaqan ama shacabka ku nool degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka magaalada Hobyo ayaa soo saaray digniino loo jeedinayo shacabka ku nool magaaladaasi.
Maamulka magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa soo saaray amaro culus oo ku socda shacabka ku dhaqan ama deganba gudaha magaaladaasi, waxaana amarkaasi uu yahay mid la xiriira dhulalka oo maalmihii u dambeeyey isqabqabsi xooggan uu ka jiray. Qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Hobyo Cabdulaahi Axmed Cali ayaa waxaa shacabka Hobyo degan lagula amray in ay baneeyaan dhulka ay lahayd dowladda federaalk Soomaaliya ee ku yaala halkaasi oo dadka qaarkood ay dhisanayaan. Sidoo kale shacabka degan dhulalka ay leedahay dowladda ayaa waxaa lagula amray inay ugu guuraan muddo 30 maalmood, islamarkaana dadka degan dhulalka ay ka qaataan wax kasta oo u yaalo meesha ay degan yihiin, maadaama la sheegay inay leedahay dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada amniga magaalada Hobyo ee magaalada waa gobolka Muduga ayaa waxaa la faray in ay burburiyaan guri kasta oo laga dhisay dhulalka dowladda ay leedahay markii uu dhammaado wakhtiga loo qabtay dadka shacabka ee dhulalkaasi degan. Dowladda ayaa si wacan u sheegtay in dadkaasi ay isaga guuraan meelaha ay degan yihiin, kuwaasoo ay sheegeen inay leeyihiin dowladda, maadaama dhulalka dowladda loo banaynayo ciidamada halkaasi ku sugan. Dhowaan ayay ahayd markii maamulka Galmudug uu ku guulaystay in xal laga gaaro isqabqabsiga la xiriiray dhulalka ku yaala deegaanada waa deegaanada hoostaga degmada Hobyo, xilli qabqabsigaasi uu ka dhashay dagaal beeleedyo sababay dhimasho iyo dhaawac, kuwaasoo in badan saameyn ku yeeshay dadka bulshada halkaasi ku dhaqan. Waxaa la sheegay in bulshada halkaasi ku dhaqan ay isku qabsanayaan dad dhulkii dowladda, maadaama ay dowladdii maalmihii u dambeysay ay ka aamusaysay, iyadoona maanta fartay inay dadkaasi isaga guraan xarumaha ay sida weyn u leedahay dowladda Soomaaliya.